Xidhnow Badda Cas. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tababar muddo 4 maalmood ah socon doona oo furay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waaxyaheeda kala duwan. Tababarkan oo ah mid aqoonta shaqaalaha kor loogu qaadayo ee maamulka xafiisyada iyo habsami u socodka howlahooda ayaa noqonaya tababarkii koowaad ee sanadkan cusub ee 2020-ka ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u qabato shaqaalaheeda, iyadoo sanadkii dhammaaday uu ku noqonayo tababaradii lasoo qabtay tababarkii shanaad oo ay ka horreeyeen afar tababar oo shaqaalaha loo qabtay 2019-kii. Kulankan tababarka ah oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Intii aanu wasiirku halkaasi ka hadal, waxaa ujeedada tababarkan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla.
Tababarka runtii oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo habsami socodka shaqada iyo qiimaha shaqaduba. Waxaad la socotaan qofka qof kasta jaamacad buu ka baxay, laakiin tababarka shaqada dhexdeeda lagu qaato runtii aad buu runtii uga wanaagsan yahay aqoonta caadiga on job training baa la yidhahdaa. Runtii waan bogaadinayaa shaqaalaha aynu usoo xulnay. Kumaanan soo xulin runtii in aad ka wanaagsantihin shaqaalihii kale, laakiin kolba group baa nasiib u yeesha in ay, maxaan ku rahdayey, tababaradaas ka qayb qaataan. Ujeedada ugu weyn ka leenahay waxa weeye inaynu hagaajino shaqada aynu qaranka iyo dalka runtii u hayno, in aynu hagaajino, isla markaasina ay noqoto shaqo dhaxalgal ah, maadaama aynu u shaqaynayno mujtamaca oo mas-uuliyiintii aynu ka nahay guud ahaan arrimaha la xiriira diinteena suuban.
Macalinka bixinaya tababarkan, Maxamed Sulub, ayaa faahfaahiyey casharada halkaasi ay ku qaadan doonaan shaqaalaha uu u furmay tababarkani muddada 4ta maalmooda. Waxaanu tilmaamay oo uu ku ammaanay shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in ay yihiin kuwo firfircoon, islamarkaana ay mas-uuliyadi ka muuqato, una heelan in ay kor u qaadaan aqoontooda.
Waxaan jecluun inaan ka marag kaco inta agaasimuhu yidhi, welibana aan iyadoo wasiirkii agaasimihiiba fadhiyo. Wasaaradaha waan tagaayo, inta badan tababaraan siiyaa, hawno badnaado kan office administration and managementka ah, oo ah sidii loo maamuli lahaa xafiisyada kala duwan ee organizationka ama wasaaradaha amba shirkadaha. Waa wasaaradda markaan soo galay baa waxay igu horreysay ilaa 3 wiig ka hor ama 4 wiig ka hor, markii koowaad aan wasaaradda soo galay oo agaasimaha aan soo wada xidhiidhnay. Markii koowaad aan soo galay, muuqii iyo environmentkii iyo dhaqankii shaqaalaha ayaan waxaan is horta mid wasaaraddu ma joogtid baan is idhi ya. Waayo cultureka waxay saqaafadda waxaa la yidhahdo, waxaa jira Carabidana lagu dhahdo saqaafa alcumaaliya, organizational culture ah. Waxaa ka mid ah environmentka siduu yahay baa ka mid ah, environmentka siduu yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sida habdhaqanka dadka. Marka waxaan ka arkay shaqaalaha iyo environmentkaba in inay ka duwan tahay wasaaraddan wasaaradaha kale ka duwan tahay.
Gabagabadii, wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay in ay muujiyaan mas-uuliyad iyo maamul wanaag, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo muddadan 4ta maalmooda, isagoo u soo jeediyey shaqaalaha wasaaraddu inay hormud u noqdaan shaqaalaha kale ee wasaaradaha, maadaama ay wasaaraddu dalka u qaabilsan tahay arrimaha diinta Islaamka.
Waxaa lagala hormariyey qofba qof ka cilmi badan yahay ayuu ka horeeya, khaasatan culum shariica oo asaas alculum ah. Culumtan kale aynu baranayna tajaaribka ah ee alculum tajribiya la yidhaha, science loo yidhaahdo, Islaamku wuu ogol yahay qof kasta inaynu ka qaadano. Chineskan ku qaadanaynaa, Maraykankanu ka qaadanaynaa, in Faranjiganu ka qaadanaynaa, gaali Islaam waynu ka qaadanaynaa. Halka cilmi aan ku aragnaba waynu baahannaho, waxa weeyaan yani maarata ugaadhi aynu u baahnay inaynu ugaadhsano waa cilmiga. Sababta waxay noqonayna ummad ku kala dambaysa, ku horumarsan noloshoodii adduunyo iyo tii aakhiraba. Waayo qofka hadduu nolosha adduunyo hormariyo, aakhirana uu hormariyey. Waayo wuxuu odhanayaa bal tii aakhirana ta eeg marka dunyadu uu fahmo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxa uu shaqaalaha ugu duceeyey in aqoonta ay baranayaan Ilaahay uga dhigo mid anfacda iyaga, dadka iyo dalkaba. Waxaanu wasiir Khaliil intaasi ku daray in cilmigu yahay wax weyn marka loo eego sida ay ugu tiirsan tahay nolosha aadamaha iyo horu socodkooduba.
Kusoo koobayaan, kusoo gabagabeynaya inaan Ilaahay idinka baryo inuu Ilaahay idiin fududeeyo aqoonta cilmigana ama maanta bilaabanaysaan. Ilaahayna subxana wataala maskaxdii caqligiina uu ku duxo kuwii ka faa'iidaysanaya. Ilaahay dhammaanteen.
Inaga yeelo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey si aada ugu howlanayd kor u qaadista tayada aqooneed ee shaqaalaha iyo horumarinta adeegyada ay qabato wasaaraddu, xidhiidhka ay la yeelanayso dalalka dunida iyo weliba isku xidhka gudaha ee culimada iyo wax kasta oo la xidhiidha horumarinta arrimaha diinta. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.